Xalay Nimca Joker baan daawanayay. Wax walboo lagu caayi jiro dhan waa soo xidhay. Ma maqasho? Qofkaasi waa aftahan. Heestii bay daaratay: jugta jugta culuse bu'aalaanahay abaa, jugta culuse bu'aalaanahay, jugta culuse bu'aalaanahay. Qac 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 qac. Dadkii caayi jiray oo dhan qac bay kaga sisay. Wixii raga orordayeyba qac bay kaga sisay. Sideeda qofka mataqaana shayga uu ka xanaaqo ayaa lagu caaya. Qofka haddaanu ka xanaaqin wixii maba maxaa ku caydaa? Aniga waxaa aaminsanahay gabadhaasi aftahanimo hadday jirto waa aftahanadu weeye. Labada gabdhood haddaan u kala gar qaado oo aan saa u eegona, waa la kala aftahansan yahay. Ilaahay baa nale. Gabadhaa Majeerteen aftahannimo. Abtiyaasheed ereyga keliya ku dishay waxa weeye abtiyaashee Leelkasa madaxa ii saarayey. Iyaduna hee abtiyaasheeda caayaysa. That's the reality. Waa beenta. Ereyga keliya ku biraysay, waxan kale waa iska maalayacni. Ereyga keliya ku biraysay ee gabadha kaga adkaatay waxa weeye kow, abtiyaashee Leelkasa gabay baa u qaadaba. Abtiyaashee Leelkasa waa xariir iyo maxay waxay gabay baa u qaaday. Halka gabadha kalena ay abtiyaasha ka dhaansanayso oo caayayso oo qaylinayso oo midda kale, weligaa ogow, noo naxariis soo dhaweynaadeen, weligaa ogow, qofku hadduu qayliyo point ma leh. Miidiyaha haddaa qof qol soo furanaysa, maxaa la qayline? Dadku waxay fahmaan oo point point oo qodobo ah oo qodob halka taagan oo qodob halka taagan samee. Arrin kalaa jira. Team Sawir, aniga horta Nimca Joker waxaan daawan jiray 2013-kii, iyadoo Khaakh Tufu wax la jisha. Khaakh Tufu miyaa la yidhahdaa? Khaakh Tufu waa naag abdhayda, waa naag miidiyaha oo dhan muddo dhowr iyo toban sana ku jirta experience. Team Sawir ee libaaxyo dirayey macawamaasantii lama oran. Ha lagu arko libaaxaad dirtay, nin wanaagsanaa tahay, gabar wanaagsanaa tahay, macawamaasantahay lama oran, because way ogtahay inay sawir la gelayaan. She knows inay sawir la gelayaan. 17-kii miya? Haa, way ogtahay inay sawir la gelayaan. Yacni uma baahnaa qofka sawir buu leeyahay. Haddaa aragto qof libaax iska diray, waa laba gabdhood iscaaya, maxay dhex geliyey? Maxaa ini dhex geliyey Farxiyo Oromo iyo Khadiijo Mulla? Laba hablood oo isdagaalaya maxaa ini dhex geliyey? Maxaa libaaxyada u diraysaan? Farxiyo Kamira ka mudaharaadaysaan miya? Naag iyo naag isleeg weeye oo isku filane. Maxaa ini dhex geliyey? Maxaa libaaxyada u diray? Waay cajiibka waxaad arkaysaa waa igu sawir, igu sawir, halay arko libaaxaan diray. No, laba gabdhood lama dhex galo. Libaax waxaa diri kara inan baa diri karta. Rag waaweyn oo public figure oo waxa weeye gabadh Hawiye oo ay abti u yihiin ka mudaaharaadaya baad noqonaysaan. Sheer oo ka raadaysaan miya? War la gabadhani gabadhan waa ka aftahansan tahay, u daaya. Hadda libinteedaa ka ciideeyey shalatoodan waa hadlay, waxaan idhi Murursade iyo Nimca Joker weeye. Libinta way ciideeyeen, Daarood bay ka dhigeen. Bal Xuseenooji waa ogaadeen, kanna waa Majeerteen. Aliis kan Majeerteen baa qaatay, qabiilkooda loo noqon lahaa Majeerteen iyo waxaa la oran lahaa Murursade. Hadda Daarood iyo waxa weeye Murursade bay noqonaysaa miya? Iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiya noqoteen. Gabadha libinta waa ka ciideynaysaan. Gabadha ka aftahansan tahay, way ka hadal badisaa, way ka gangistirsan tahay, laakiin idinkaa dadka u jebinaya. Libax baa la cararaysaa. Candho warda, candho way sahayaan gabadhan. Candho Nimca Joker ilaa iyo candho Nimca Joker waa jecel yahay. Candho Nimca Joker waa jecel yahay, gabadha aad u jecel yahay. Idinku fahamsan miya? Jacayl beodhira, jacayl isu dilay. Jacayl qof waa u caayi kartaa, jacayl qof waa u dili kartaa, jacayl comment kudhig la noqon kartaa, jacayl lacag u bixin kartaa, jacayl waa u ooyi kartaa. Daahir waa gabadha waa jecel yahay. He love gabadhan, sababta wax walba oo ay samayso kama aha Hawiye jacayl, jacayl kama aha. Hadda dad qaar baa u malaynaya Daahir inuu taageersan yahay Farxiyo Kaba Yare. No, laba gabdhood oo Majarteena hadday isdagaalaan, Farx iyo Nimca Joker, gabadha kale Majeerteen buu la jiraa gabadha.